Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkan waa casharkii labaad ee xarunta Xaruur ee maanta. Waxa aan ku falanqeynayaa, haddii Ilaha yidhaahdo, dagaalkii ugu dambeeyey ee adduunka halkuu marayo. Waxa aan ku bilaabi doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, Iiraan. Cali Larijani waxa weeye hogaamiyaha ama guddoomiyaha sare ee waddanka badbaadadiisa. Wuxuu soo qoray Maraykanku si fulaynimo leh ayuu dadkii Maraykanka ahaa dagaal Iiraan u geliyey si uu ka Yuhuudiga, muxuu ahaye, fikirkiisa xumay qaldan. Waxaa kaloo raaciyey ayaama gudaheedba 500 iyo dheeraad askarta Maraykanka ay ku dhinteen. Marka Maraykanka madan baa ugu jirta. Marka waxa weeye wuxuu dadku ayuu doonaya inuu runta u sheego, dadka Maraykanka ayuu ujeedaa. Shahiidka ama dilitaanka Sayid Cali Khumeyni, Ilaahay ha u naxariistee, dhibaato badan buu idinku keenaya. Yacni hogaamiyihii Iiraan ee aad naga dishiin waanu ka aarsanaynaa, si weyn baan u aargoosanaynaa. Yaman oo kale oo dhowr cisho ka hor ayay Carabta usoo dirtay fariin nasteexa ah. Yaman waa waddankaygii. Dadka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa ee kari kara in ay eegaan dhiigooda, soo eegaan isirkooda halkay ka yimaadeen, isirkooda halkay ka yimaadeen. Waxaad ogaan doontaa in Yaman iyo dhulkan kale Shaamka la yidhaahdo, Cumaan, agaraarkaasaynu dhiig ku leenahay 70% Soomaalida, 70%, laakiin dadka badankiisu ma oga. Yaman waxa ay u dirtay, Yaman Nabiga u duceeyey, waa dad fiican, kuwan ay Imaaraad ku shaqaystaan ee Cadan mooyaane. Waxay u sheegtay wadamada Carabta, waa Khaliijka iyo Masar iyo Urdun, in haddii ay dagaalka galaan Iiraan kasoo horjeestaan, ay Yamanna abbaari doonto ama weerari doonto meelaha ay dhaqaalaha ku haystaan saliid, sidii ay uga garaacday dhowr sano ka hor, 10 sano ka hor bay garaacday Yamantu ka garaacday Sacuudiga. Markaasi dagaalka joojiya. Madaxweynaha Iiraan ayaa wuxuu kusoo qoray boggiisa xaada: walaaladayada Carabta, hogaamiyaasha iyo asxaabtayada, wadamada asxaabtayada ee jaarkayaga, waxaan idinla wadaagnay in si diblomaasiya si degan loo xaliyo oo dagaal laga tago. Wuxuu sii waday oo kale, laakiin Maraykanka iyo Yuhuuddu ayaa dagaal nagu soo qaaday oo aan ahayn dagaalkaas inaan isdifaacno mooye inaan wax kale aanay noo harin. Marka waanu ixtiraamnaa wadamadiina iyo jiritaankiina iyo badbaadadiina iyo xasiloonidiina iyo xasiloonida mandaqadaba ee agaraarkan ee, muxuu ahaye, Khaliij Farsiga oo dhanba, aaggan oo dhanba. Waxaana u baahan tahay inayn gebigeen isu tagno sidii aynu heli lahayn, muxuu ahaye, badbaado. Maraykankii oo ka hubkii difaaci oo ka dhammaaday oo imika doonaya inay xabad joojin la sameeyo, Iiraanna way diiday, waa markii afraad ay diido. Iiraan oo dooranaysa hogaamiye cusub in lagu bedelo shahiidkii Sabtidii Sayid Khumeyni. Taasi waa taas. Ta kale aan ku sheegaya waxay tahay waxyaalahan sheegayey, aan ku sheegayey, muxuu ahayey, muuqaaladayda imika sanadaba, in aynu ogaano halkayn taagannahay. Soomaalida waxaa laga yaabaa qaar baa, dadka qaar baa xasiloona wax dhegeysta. Waxaan odhan jiray waxaynu taagannahay waqti Soomaalida aanay kala garanayn cadowgii iyo saaxiibkii, oo qofkii saaxiibkaa cadow u yahay, qofkii cadowgahaana ay saaxiib u arkayaan. Waa yani qofka markuu kala garan waayo runta iyo beenta, runta iyo beenta markuu kala garan waayo, meel adag buu ku jiraa, yani dabiici ahaan. Marka.
Waxyaalaha aan ka sheekeynayay marka dhowr sanaba, 20 sanaba imarkaan ka sheekeynayay, qaar muuqaal aan ka sameeyey dhowr sano ka hor ayaa shalay toole soo baxday, wiigii hore soo baxday. Shalay toole waxaa la baaray ciidamada Maraykanka. Dadka qaar baa fiican, soo maaha, qalbigoodu aanay beenta loo sheegaya aan hayn karahayn. 40 meelood kala duwan ciidamadu waxay leeyihiin. Waddan kasta ciidamadiisu way kala duwan yihiin. Maaha ciidamadu inagu miduma maaha, ciidamada dhulkaa kala sii duwan, ciidamada cirkaa sii kala duwan, kuwa baddaa sii kala duwan. 40 qaybood oo kala duwan oo ciidamada Maraykankaaba ayaa dad hadleen oo yidhahdeen dagaalkani, waxaana lagu yidhi bay yidhaahdeen, dagaalkan waa dagaalkii ugu dambeeyey. Ciise iyaga Ilaahay bay u haystaa, astakfirullah, ayaa madaxweynaha Maraykanka doortay. Marka dadka Ciise kasoo horjeedaa la diidaya, Ciise inuu Ilaahay kasoo horjeeda, waayo waa muslimiinta. Taasaana lagu yidhi. Marka aayadaana looga soo qaatay bay yidhahdeen Bibleka sheegaya in la dilo qofka kasoo horjeesta. Waxaa yacni buuggooda iyaga dadka dilitaanka iyo dhiigga ku badan buuggooda. Marka waxay yidhahdeen waxaasana lagu yidhi Iiraan dagaalkeedu waa xaq bay yidhahdeen. Waxa weeye waa dagaalkii barakaysnaa, waa dagaalkii aynu baahnayn inaynu badino, haddii laynaga badiyo waynu khasaarnay. Marka way hadleen, idaacaday hadleen, sirtii bay sii daayeen. Marka waxay yidhahdeen waxa nimanka naga sarreeyo oo dhan ayaa waxaa aaminsan bay yidhaahdeen. Wasiirka dagaalka ee Maraykanka ayaa shalay khudbadu jeediyey in Islaamka la laayo, welina way caawinayaan Turkigii iyo Carabtii caynkaa u leh. Marka Qur-aankaa sheegay dad waxaa jira dhagale oon waxba aan maqal, dad waxaa jira indhale oon waxba arag. Qur-aanka yaa sheegay? Ilaahay baa sheegay. Ilaahayna waayo dadkao dhan isagaa abuurtay. Wuxuu kuu sheegay dadka cilmi nafsigooda waxa maskaxdooda ku jira, waxbay arkayaan. 2 wiig ka hor safiirka u fadhiya Yuhuudda u fadhiya oo Falastiinta laga qaaday Maraykanka wuxuu sheegay in Yuhuuddu ay waddankii qaadayso, Sacuudiga la qaato, Turkiga la qaato. Haddana way caawinayaan. Meesha Iiraan lagaga duulaya waa Turkiga, meesha Iiraan lagaga duulaya waa Sacuudiga. Yacni cadowgaaga kugu soo socdaad caawinaysaa oo aad u caawinaysaa mid qof xaqdarro lagu hayo. Yacni waxa weeye waxbay arkaan, indhay leeyihin waxba ma arkaan, waxbay maqlaan, dhegay leeyihin waxba ma maqlaan. Halkaasa marka la taagay, marka sanadkii hore waan sheegay xitaa in ay diinta iyaga ka tahay. 2 sano ka hor waan sheegay, 10 sano ka hor waan sheegay, 20 sano ka hor waan sheegay. Waayo markaad la dhaqanto dadka ayaad si fiican u baranaysaa.